Taiwan iyo Somaliland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay iska kaashanayaan sidii loo horumarin lahaa tamarta iyo macdanta ee dhinaca Somaliland, kadib markii kulan ka dhacay magaalada caasimadda Taipei ee Taiwan ay tegeen wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Warbayaan ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa lagu sheegay in Somaliland iyo Taiwan ay iska kaashan doonaan sidii loo horumarin lahaa waaxda dhinaca tamarta iyo macdanta ee Somaliland, oo ay sheegeen inay tahay khayraad dabiici ah oo dihan oo ay Somaliland caan ku tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegay in xidhiirka Somaliland iyo Taiwan ee dhinaca tamarta iyo macdanta ka faa'iidaysigeedu uu yahay mid muhiim ah oo indhaha ganacsatada Taiwan u soo jiidaya in ay Somaliland maalgashadaan, islamarkaana ay xoojiyaan dhinaca tamarta iyo macdanta ka faa'iidaysigeeda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, Mr Jin, waxa uu intaasi ku daray in Somaliland iyo Taiwan ay kala saxeexdeen heshiis khuseeya arrimaha tamarta iyo macdanta sidii laskaga kaashan lahaa sanadkii 2022-ka. Waxaanu sheegay in arrintaasi loo qabtay xaflad qalinka lagu duugayo sidii looga wada shaqayn lahaa, islamarkaana kooxa ka socda dhinacyadu ay kulamo ku yeesheen gudaha Somaliland sanadkii 2023-ka, taasoo ujeedadoodu ahayd sidii dhinacyadu ay iskaga kaashan lahaayeen islamarkaana uga madhadhalin lahaayeen heshiiskaasi ay hore u gaadheen. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax, ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in ay Somaliland tahay waddan qani ku ah dhinaca tamarta iyo macdanta, islamarkaana loo baahan yahay in ay iska kaashadaan Taiwan sidii ay ganacsadooda uga faa'iidaysan lahaayeen arrintaasi. Sidoo kale waxa uu Master Jane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, uu hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay inay xoojiyaan xiriirka u dhexeeya Somaliland, oo uu tilmaamay inay tahay waddan dimuqraadi ah. Waxaanu xusay in Somaliland iyo Taiwan ay leeyihiin xidhiidh iskaashi oo sii xoogaysanaya tan iyo markii labada dhinac ay yeesheen iskaashi buuxa, islamarkaana ay isdhaafsadeen wakiilo kala fadhiya Taipei iyo weliba caasimadda Somaliland ee Hargeysa sanadkii 2020-kii.